Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa hadda ka doodaya xilka qaadista ka dhanka ah Madaxweyne Trump, iyadoo ay maanta u fadhiisteen doodaasi oo ku saabsan sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa Madaxweyne Trump. Xubnaha aqalka wakiilada oo ay aqlabiyadiisa leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa xilka xayuubinta Donald Trump u adeegsan doona qodobka hurin rabshado, kadib markii Arbacadii hore ay taageerayaasha Trump xoog ku galeen xarunta Koongareeska ee Capitol. Rabshado ka dhashay ficilkaasi ay sameeyeen taageerayaasha Trump ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo uu ku jiray askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ee magaalada Washington. Dhanka kale, saddex mudane oo ahaa xisbiga Jamhuuriga ah oo ka tirsanaa aqalka wakiilada ayaa Salaasadii shalay iyagu ku dhawaaqay inay taageersan yihiin in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee xilkiisu dhammaaday xilka xayuubin lagu sameeyo kahor intaanu talada wareejin. Dooda xilka qaadista Donald Trump oo weli ka socota Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaan weli la soo afjarin.